Qabo wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane.
Jaaliyadda gobolkan Minnesota ayaa soo qabanqaabisay shir lagu taageerayey dowladda federaaliga ee Soomaaliya go'aankii ka soo baxay ee shirkii Kampala, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota dhammaantood ay shirkani ay isugu yimaadeen dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahaninta iyo weliba haweenka Soomaaliyeed, ayagoo aad u taageeraya go'aanadii ka soo baxay shirkii Kampala.
Waxaa la dhahaa Bilkhayr Xaaji Ismaaciil Caawi. Insha Allah barnaamijkan anaa idin daadihin doono, Ilaahay hadduu raalli ka dhigo. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan mahad qaasa inaan ka jeediyo. Dhammaan waxaan mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkan kasoo wada qayb gashay, sida quruxda badan aa u imaateen, anagoo dareemi karno waqtigiina qaaliga ah, maadaama ay tahay iban maalin shaqo maantay, berrina ay shaqo tahay, haddana aan idinla socodsiinay waqti yar. Marka mahad qaasa idiin soo jeedinaya. Kulanka maanta wuxuu ku saabsan yahay taageeridda dowladda, sida Shaafi idiin sheegay, iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed ama bulshada. Waxaan halkan caawa jooga oo nala fadhiya aqoon-yahano badan oo ka mid ah bulshada Minnesota. Maasha Allah, maadaama aan nahay ummad muslimiina 100%, waxaan insha Allah jeclahay inaan barnaamijkeena ku furno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirashiid Hilowle Maxamed Cadde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلنا شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله.
Markan ugu horeeya ayaan u yeerayaa, waxaan u yeerayaa insha Allah Suldaan Cismaan Kofi. Welcome.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey kulankan qiimaha leh oo runtii aan dareemi karno qiimaha uu leeyahay. Mar haddii dhibaatada iyo dhibka aan ku jirno ayaan ognahay in lees warsadaahu ay wax muhiima tahay. Dadkii gogosha noo dhigay, fadhiga noo hagaajiyey, intaan isu keenay, wax weyn bay qabteen. Mahadnaq iyo waxay leeyihiin weliba insha Allahu tacaala in la dhiirigeliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa si gaar ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka u dhiga fududaa ee ka soo qayb galay, baahida dareemay. Runtii wuxuu ku calaamadaysan yahay arrin muhiim ah. Waad ogtihiin in la wax burburiyaa la yaqiinay, in wax la toosiyo, wax la hagaajiyo, wax la taageero ayuu ninkaanu u dhigay arrinta. Marka mar haddii aysan wax burbur iyo wax jejebis aysan ahayn, waxay u baahan tahay in la taageero, weliba si gaar ah loogu farxo. Tahaba Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna mataqaanaa caqligaaga iyo maskaxda ha kuu siyaaso. Waxaa kaloo muhiim ah oo lagama maarmaan in la warramo. Waxaa kaloo muhiim ah in la warramaahu 22 sanay soo socotay, laakiin in wax laysku qaato laysmaqlaa wax walba ka muhiimsan. Soomaalidana problemkan haystaa waxay tahay wax la yidhaahdo foojignaan iyo difaac aana wareershay qofka. Hadda aniga lama yaqaano, waddankan waan ku cusubahay, laakiin dhinacyo fara badanaa leega eegaya gruubka dadka meesha fadhiyaa isle war ninkan cusub oo feeraha weyne meesha soo galay wuxuu ahaa. Nacam, waxaa koos garaynaysa 22 sanaan kala irdhownay. Marka markii la yidhahdo war gogol baa la dhigay nabadeed, war gogosha maxaa looga dan leeyahay imaanaysa. Marka ugu horreysaba gogosha intaan la qiimayn, meel kasta iyo goob kastoo la tegana hadal lagu daawoobo, inta la hadlo la yidhaha alla ila hadalkaasu si fiican buu u dhacay amba sidii loogu talagalo u dhac, waa la waayay. Waa laysu yimid, waxaa la yidhi yaa hadli karoo Soomaali maanta hadal ay isku raacdo dhihi kara oo Soomaali ka wada farxi kara? Nin baa yar bal aniga iigu sila maanta. Wuxuu yidhi ilaah roofa aad u fara badan oo barwaaqo wata oo lagu kala dego oo haddii Ilaahay kuu roon yahay reerka kala gaar ilaah na sii. Nin baa soo istaagay, roob uma dan liide, Geel iga maqnaayaad rabtaa inaad raadkiisa ku duugto. Waxaa muhiim ah, warnimayo, waxaa naga hadlaysan tawfiiqda baashi liilaha naga hadlaysan in dadku ay qalbiga isu furaan oo qofku markuu war wanaagsan sheego la aaminaan naga aan la annahay. Intaas haddii la helo wax walba waa noo hagaagi lahaayeen. Waxaan rabnaa marka, waa dareemi karnaa 22 sano kastay taabata dhibaatadii dowlad la'aanta iyo tafaraaruqa Soomaalidu, in Soomaalida leesu baadi goobo oo ninku wax u bartay oo isu baadi goobo oo ninka caqliga lahay oo isu baadi goobo oo dowladdii noo dhalata hadday jiis tahay xataa la kabee la hagaajiyo. Wax muhiima waaye dowlad hagaagsan xilliga lagu jiro, dowlad hagaagsan xilliga hadda aanu ku jirno, dowlad hagaagsan ee guri nabada inta istaagta guri nabada laga doorto lama hayo. Waa ogtihiin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa meesha ay taagan tahay, waa ogtihiin. Qofkii la magacaabay la yidhaha maanta dalka adaa madax u ah oo dowlad u ah, waxaa dhibaatada haysataa waxay tahay ma kursigii isku ilaalshaa, afarta dhinacaa waxaa uga dhacaa dhibe, mase ummaddii hoggaashaa. Dadka la raba dowladda inay dhisaan waa dadkeenaan meesha fadhino. Waana ogtihiinoo waa bislaanayo. Nimaan dhididkiisa aan lacag laga qaadano, nimaan dhididkiisa la canshuurino lacag laga qaadano naguma jiro. Dowladdu marka sacab iyo waa ka daashay iyo waa idin taagnay, hay hay waa ka daashay, intaasu ma qanciso. Kuwa barabagaanka iyo caayda iyo haddii laa kun waxaysan ka shaqayn ka sheegaahoo dhibka ku hayo, waxaa la markii furuq la arkaa waraabu farakaleef dhaqdaa. Dowladda in loo sabciyaa waxay dowladda in loo sabciyaahu waxba ku tari mayso, maxaa yeele dhibka haystaa ka weyn. Dowladda inaan inta u baxno, maraakiib raacno, diyaarada raacno, aan dhinaceeda ka shaqayno ayadoo na dirsan ayadu oo wixii hagaagsanee dowladdu ay ku hagaagi lahayd qof walbaaba isu xil saaro oo aan naf iyo maal gelinno oo aan qabowgaan iyo ka tagno, haddii Ilaahay ku raaxada inta ka tagno aan dhulka ka shaqayno oo nin walbaaba meesha uu ku roon yahay ways naqaanaaho. Dowladu intay u baahneed waa intaan, nin walbaaba meesha uu ku roon yahay oo u aado. Arrinta loo baahan yahay waa arrintaas. Sacab waa ka gudubta arrintu, dalku waa burbursan yahay, waa ku taageerna meeshaan aana joogaynaa wax soconaa ma ah. Dowladdu inay maraakiib iyo diyaarado noo soo dirsatoon ku dirno aqoon-yahanada iyo dadka xoogga lahoo sida anoo kale oo dhulka xaaqi kara iyo waxyaabahaasaa lagama maarmaana. Gabdhaha ma taqaannaa sharafta leh ee Soomaaliyeed oon ognahay maanta samanka aan ku jirno meesha ay kaga jiraan bulshada ayaa loo baahan yahay meesha in aan u wada yaacno insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iga raalli ahaada, anigu waddanka waa ku cusubahay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay in laga shaqeeyo aayaha Soomaaliyeed. Markaan saas leeyahay, dowladdu nin walbaaba siyo u arkaa. Waa ognahayoo les wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri igama dhageerida ceelkaygu ridin. Meel walba dhibaa looga hayaa, barabagaan, qolaa gaashaanbuur, qaab qabiil, haddii Ilaahay ku waxyaabo fara badan lagula dagaalamaa, laakiin danta shaksiga danta guudaa ka qiimo badan. Aniga in la hadlaa xaqiiqda markii laga hadlo, dowladda Xasan Sheikh oo hogaaminaa lixda waqtiga xornimada la qaatay hadda inta ka dhexaysa dowlad iiga liidata oo ima soo marin. Haddana halkaasi ii saarato, waxaan rabaa inaan meel allaala meeshay rabto naftaydana aan u dhuxuleeyo, sababtoo ah inaan wax helo anigu waxaa iiga qiimo badan in dalku ou dego oo ayadoo nabada aan wax raadsado insha Allahu tacala. Waxaad yeelaysaan war meel walba baraarug waa ka dhacay, qabiilnana ma kala geeyo. Soomaali waa Soomaali, dalku waa burburay. Dadka qabiilka iyo naxligu oo ku dambeeyana waxaan leenahay Allah soo hanuunsho, sababtoo ah qabiilku waa ognahay ina adeerkaa iyo ina abtigaha marka dambe hoosta kaa soo gala asaa qor aa kaa dhinac lagaga waana adeerka ina abtigaa oo had marka qabiilka sidii loo wado loo wado loo waday bahbahowba naqdaba iyo haddii Ilahay kula. Marka ninkii qabiil hadda kabacdi wax ku doonahow, qabiil waqtigiisu waa soo xirmay. Waxaan Soomaali ahayn eena deeqaaho ma jiraan Soomaaliyey.
Suldaanka aad u mahadsan yahay, Suldaan Cismaan Koofi. Insha Allah hadda waxaa noogu xigaaya heestii calanka.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Inteennaan iyo in la midihi haddii ay taageerno dowladdeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo midnimadeenna, wax weyn baanu qabanaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed qayb libaax bay ka qaateen dadkeenna burburkiisii, waa badbaadiyeen inta badbaaday. Horta rag waxba ma qaban, waa burburiyeen raggu, laakiin gabdhuhu eed kuma leh. Wax eeda oo ay ku leeyihiin gabdhuhu ma jiraan. Waxa dalka burburiyey waa ragga weeye, ragga weeye waxa dalka burburiyey. Maanta qayb libaax baad leedihiin, siyaasaddii qayb libaax baad kaga jidhaan, dalkii noloshiisii qayb libaax baad kaga jidhaan, muxuu ahaato caawimaadii iyo taageeradii iyo taakuladii qayb libaax baad kaga jidhaan. Aad iyo aad baan anigu inuu ku mahadinahayaa. Waxaad tihiin hooyaday, waxaad tihiin walaashay, waxaad tihiin gabadhayda, waxaad tihiin midda ii dhaxda, waxaad tihiin intaasoo dhan baad aniga ii tihiin. Iima ahidin shisheeye, igama ahidin. Odayaasha iyo dhallinyarada meesha qabiil iyo qurun iyo bakti iyo waxaan loo baahnayn bay dowladda ku hayaan, jubbooyinkay ku hayaan. Afar dekadood weeye dalkeennu, afar dekadood weeye iyo 18 gobol. 18-kaa gobol iyo afartaa dekadood dowladdaa madax u ah, cid kaloo madax u ah ma jiraan. Xasan Sheikh baa xukuma weeye. Ma taageernay dowladdeenna? Shirkii Jubbooyinka ka soo baxay ma taageernay? Noolaada.
Insha Allah hadda waxaa noogu xigi doona oo markan aan u yeerayaa siyaasi dhalinyar bulshada Minnesotana ka dhex muuqda, aad aadna u taqaanaan, Sadiiq Warfaa, kusoo dhawow.
Waxaan leeyahay kulligeen horta calankaana naga dhexeeya. Marka waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay oo mar walba taageeraynaa. Shakhsiyaadku waa baxaa, mid kalaa bedela, laakiin waxa hara oo baaqa mar walba calankaas halkaa ku dheggan. Soo saas maa? Calankaas ayaan anigu taageersannahay. Soomaaliya shakhsi waa ka weyntahay, mar walba la ogaado. Aad iyo aad mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey. Soomaaliya walaalayaal waxay maraysaa waqti really khatar ah oo loo baahan yahay in la garab istaago. Haddii Ilaahay idmo, waxaa la isweydiin doonaa mustaqbalka. Sanadkan ku jirna waxaa waye 2013. Dadka ka soo horjeeda dowladda ama dadka taageersan labadaba, kulley kulley waan ognahay kursiga hal qof ayuu qaadaa. Qolooyinka waxaan leeyahay mucaaradka ah, waxaa sheegay ninkii mataqaanaa suldaankii naga horreeyey, xilligiina waa gaaraysiin, 3 sano ayaa u dhiman. Marka waxa weeye hala suga ayaan leeyahay. Marka waxaa muhiima oo aan really taageero u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadkaan quruxda badan halkaan ka soo qayb galay. Anigu badanaa dadka aad iyo aad waxaan u jeclahay oo mar walba aan ka sheegaa waxa weeye Soomaaliya ayaa wax walba ka weyn. Waxaana ku jirnaa xilli khatar ah in maanta waddamada dariska oo Soomaaliya oo mid walba aan ognahay dan gaar inuu ka leeyahay. Taa waa inaan ogaanaa. Dan waa la kala lahaan karaa, laakiin waddamada dariska oo danta gaara kale mataqaanaa Soomaaliya, inaan mataqaanaa walaalahayn qaarkood ee maanta ka jeclaadaan in Soomaaliya ay sometime waddamada dariska ay ka jeclaadaan, arrinta arrin naxdin weeye. War Soomaaliya nagala weynaato, wax walba Soomaaliya nagala weynaato, taas ayaa muhiima. Soomaaliya annagu wax waan isgaarsiinay. Waxaana rajaynayaa oo aan rajaynayaa kan ayuu noogu imaan doonaa isagoo raadinaya lacagtii fundkii waddanka lagu dhisi lahaa, lacagtii waddanka lagu dhisi lahaa isagoo doonaya, because Soomaaliya waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan oo dib loogu dhiso waddanka. Dhibka ka taagan oo inaan dhammaanteen wada qarina loo baahan yahay waxa weeye gabadha masaakiinta ah oo Soomaaliya mataqaanaa sideedoo kale ee hooyo koriska ah oo mataqaanaa badanaa hooyooyinka Soomaaliya ilmaha soo koriya. Anigu waa dareensanahay, anigu hooyadii baa soo korisay, waxaana dareensanahay dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan maanta aan ugu hambalyaynayaa, aan soo dhaweynayaa go'aankii wasaaraha ka soo baxay Soomaaliya ee uu ku furay inuu baaro gabadhii Soomaaliyeed ee dembiga loo geystay AMISOM, in la baaro oo sida mataqaanaa ugu dhaqsiya badan loo xay arrintaas. Uma taalla keliya arrintaas mataqaanaa dowladda, shacabka Soomaaliyeed oo halkaa naga daawan doona telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee maanta ku nool Soomaaliya dhammaantood, waxaan dhihi lahaa sharafta gabadhiina Soomaaliyeed. Dhaqan baan lahaan jirnay oo taariikhi ah, ummad islaam ayaan nahay. Gabdhaha mataqaanaa hala ilaaliyo, Ilaahay idin dhowre. Waxaan leeyahay mataqaanaa u diraya messageka u diraya waxa weeye gabdhuhu waa mataqaanaa in laga taxadaro oo ummadda laisku keeno dhammaanteen. Waxa weeye Soomaaliya way naga dhexaysaa. Soomaaliya waddan weyn weeye oo u baahan dhammaanteen u baahan, nin walbana kaalin buu ka leeyahay.
Waxaan ogaanaa oo mar walba ogaanaa qolooyinka Soomaaliya aan u baahannahay in Soomaaliya aan dowladdana ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in la sameeyo national reconciliation, in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay nahay Soomaaliya nagala weyn tahay oo qabiilka aan Soomaaliya ka hormarino, kadibna qof walba wuxuu tirsanaya laga xalliyo. Laakiin qof walba, nin professor aan jeclahay oo Professor Matriad wuxuu yidhi waxa weeye ma taqaannaa waa inaan cuncunkaa iska dayno wey, waa inaan qabiilku maahan. Hadda idinka naftirkiina idinla challenge garanaya groupka maanta halkan xafladda ku qabsaday. Haddii 3 sano kadib oo madaxweyne kale oo qabiil kale ka dhasho, oo Ilaahay waxaa dhici karta ma taqaannaa dad kale ka dhasho, haddaan idin arko idinku kasoo horjeeda, anigu waa taagay, anigu Soomaaliya igala weyn, waa inay Soomaaliya kala weynaataa. Soomaaliya ayaa ka weyn shakhsiga, Soomaaliya waa inay ka weynaataa wax walba wey. Laakiin hadday noqoto inaan group hadba group ma taqaannaa groupkii madanka oo ma taqaannaa waddanka haystaba, oo qofkii Ilaahay ma taqaannaa qabiilkiisu inta u sactumaan dhaha ma taqaannaa waddanka anaga haysana, waa arrin naxdin la weeye. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye qofku inaan adkeenno institutionka. Waa sheegaa mar walba, shakhsiyaadku way imaadaan wayna baxaan, laakiin waxa hara oo baaqa waa Soomaaliya weeye. Haddii Soomaaliya nagala weyn tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Saacid, Jawaari, kulligood most like 3 sano kadib waa shubaya, laakiin Soomaaliya joogaysa. Annaga marka waxaan loo baahan yahay inaan iftiinka noo soo baxay adkaysano. Hadday maanta naga burburto dowladdan Soomaaliyeed oo godka dheer ku jirtay, waxaad garan kartiin dareenka aan dareennay last year xilligan August, xilligu waxay doorashada Soomaaliya ka socotay. Waa ogtiin dareenkaan dareennay iyo iftiinka noo soo baxay. Haddana waxaan haysanaa fursad baan haysanaa oo aan kulligii dhammaantii idinkula challenge garaynaya. Fursaddaas waxa weeye dowladda ha lagu taageero markay saxan tahay, marka ay qaldan tahayna ha loo sheego waxay ku qaldan tahay, laakiin yaana la isku dayin in la dumiyo Soomaaliya, yaa la dumin Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad dhisa, uma baahna dad burburiya.
Waxaa la socotiin rag badanaa u yeeray bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaan rabaa qof dumara inaan u yeero. Saa la socotiinba, ilaa waqtigii dagaaladii ka hor ama haddii dagaaladii dhaceen, dumarku wuxuu ahaa lafdhabarta u taagan Soomaaliya. Dhibaatadii iyo wixii dhacaya waxaa ka qayb qaatay oo Soomaaliya hadda marxaladdan ay ku nooshahay ma u malayn lahayn hadday hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed hadday jiri lahayn inay soo gaari lahayd. Waddankan aan joognana hadda waxaaba la yidhi first lady in ayaga hore soo fadhiistaan ahayd. Ya marka 4ta saneed dambe soo socota, insha Allah, 2016-ka 50% aan rajaynaynaa. Marka insha Allah waxaan u yeerayaa hooyo Soomaaliyeed, magaalada Minnesota aada looga yaqaano, maamo aada qaali noogu ah, Maamo Xalwo Diiriye. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha qaaliga ee caawa xafladan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa raadiyaha qaranka SNTV, Liibaan iyo gruubkiisa. Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah, salaadna idkaga wada gabdhihii Soomaaliya joogay, special Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Muran kama jiro in haweenka Soomaaliyeed ay qayb libaax ka qaateen dhismaha dowladihii hore, dowladihii dhexe, dowladda hadda joogta iyo kuwii burburay intaba. Dahabkooday u soo iibsheen, Xaawataaka u dhimatay, Xalwataaka hadda hadlaysa oo aad arkaysaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qayb libaax ayay ka soo qaateen dowladihii. Weligoodna waxay ahaayeen dowlad la nool, dowlad ku nool ma aana ahayn. Nimanka ayaa dowlad ku nool ahaa oo dowladda wixii canshuur iyo balaayada xadi jiray. Gabdhaha Soomaaliyeed dowlad la noolay ahaayeen. Annaga dowladdan canshuurta u aruuri jirnay, qoryahan keeni jirnay, dermahan falki jirnay, wax walba dowladda lagu taageera aan ku taageeri jirnay. Nimankuna waa xadi jireen. Ilaahay aakhiraha ayagaa lagula xisaabtama. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, dowladda dadka ka soo horjeeda Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dowladda in la taageero oo meesha ay ka qaloocan tahay aan ka toosino aan filayne, maana filayn in maaragtay la yidhaahdo way gaabisay iyo waxeedii may gaarin iyo howlaheedii wixii loo dirsaday may gaarin iyo looma wada dhamma iyo waxyaalahaas raggu la wareegaya, naagaha ma ahan. Marka aadaan uga xunnahay. Waxaan garab taagannahay dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waan garab taagannahay. Dadkii yaqaana yaqaana dowlad Soomaaliya waxaan u malayn nimankaan halkaan fadhiyo oo dhan waxaan u malayn inay kusoo dhoofeen baasaboorkii gaduudnaa oo diplomatic passport. Markaan baasaboorkaas ku dhoofno, haybadda aan lahayn iyo sharafta dowladnimo lahayd ninkii yaqaanaa yaqaana, ninkaan aqoonna hadda wax looga sheegaayo ma laha. Marka waxaan u malayn haddeer ifafaale dowladnimaa soo baxdee, yaana iska dumnin walaalayaalo. Waxaan arkaya meelaha meediyaasha, waxaan ka arkaya dowladda wax ma tarayso, ha la rido, looma dhamma, gobolkan go, gobolkan kale go, ninkan wax ma qabanayo, kan waxaas ma fiicna aniga say ila tahay. Ee waxaan u istaagi lahayn oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ka codsanaya in dowladda la garab istaago oon garab istaagno, raggalana la ignore gareeyo gebigoodba.
Shaqsi weyn bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota aada ugu weyn, annaga dhan ugu weyn, aada wada garanaysiin. Xilliyadii hadda ugu dambeysana Soomaaliya jiray, kan lana soo shaqeeyay dowladdii dhexe iyo dowladdan hadda jirtaba, labadaba, tii ku meel gaarkii midda hadda jirta dowladda rasmiga ah. Shaqsigaas oo reer Minnesota ah, insha Allah waxaan jeclaan lahaa intaa istaagtaan inay la soo wada dhaweysaan walaalkeen Salaad Cilmi Axmed.
Raalli ahaada, waxaan doonayaa inaan uga dheeraado intii hore oo raggii hore oo ku dagaalamayay saacadda yar. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanteen martida meesha joogta, marti sharafka, ugaasyada, saraakiisha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, midiyada qaranka uu hogaaminaya agaasimaha Liibaan, wariyaheenna sharafta leh iyo wariyaasha kale oo idaacadda. Waxaan u malaynaya idaacado badan baa jooga. Waxaa kaloo jooga fanaaniin codkii quruxda badnaa ee aan maqlayseen noo soo daayay hadda, oo hadalka aan doonayno dhanba uu ku dhan yahayba heeskaas qofkii sii dhegaysta. Marka hore waxaan malaynayaa magacayga waa la sheegay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan taabto, maadaama waddankii aan wax badan soo joogay hadda. Marka waxay iga raalli ahaanaysiin haddii waqtiga aan kaga dheeraado. Waxaan rabaa inaan afar qodob oo yaryar ku daro meeshaan. Waxay ka kooban yihiin, marka hore waxaan iskugu nimid, mahaddaas kadib aan u celiyey dadka noo agaasimay meesha oo ay ugu horreeyeen Shaafi iyo Bilkhayr, afar qodob oo ah taageeridda dowladda oo halkaan aan iskugu nimid, maadaama aan Soomaali jecli ay nahayso, oo aan kaga hadli doono Soomaaliyadii hadda aan soo dhaafnay iyo hadda meesha aan marayno. Waxaan kaloo ku dari doonaa waxa nalo kaga baahan yahay annaga dad ahaan, Soomaali ahaan, iyo waxa aan mudan nahay. Waxaan isugu nimid inaan taageerno dowladdeenna. It means dowladdeenna markaan taageerayno, dadkeenna oo dhan aan taageeraynaa. Ma taageerayno qof mas-uuliyad keligiis haya, laakiin ummaddeenna iyo calankan annagana mideeyaan wada taageeraynaa dhammaanteen. Maadaama calankan aan taageerayno, waxa naga dhexeeyo na deeqana uu yahay, sidaa ogtii hadda noo jirta. Markaan gadaal ugu noqdo, waxaan u malaynayaa sooma marin sanooyinkan oo dhan markii qarankeenni burburay kadib saddex nin oo aqoon-yahana oo inta isku xigsaday, saddexdii xubnood dowladda ugu weynaa haya oo Soomaali u taagan oo calankeenni meeshaa soo suray. Waxaan u malaynayaa waxa ay naga mudan yihiin inaan ninna loo sheegay, ninkaan garanayn, laakiin in loo sheego u baahan yahay, waa uuna fahmaya. Cunugu markuu dhasho waxa weeye laba jir kuma ordo, kuma socdo, laakiin waxaa moodaa kuwaan cunug laba jir inta ku dhashay ku socdo, ku ordaya, sababtoo ayagoon 6 bilood gaarin ayay calankeenni meeshii 10 sano rag soo hayay ay marsiin waayeen soo marsiiyeen maanta. Marka taasi waa cunugii laba jirka ah oo hooyadii aabbihiiba u shaqeeyey oo annaga dhan noo shaqeeyey. Markaa runta rabtiin, wuxuuna mudan yahay inaan gacanta qabanno, garab istaagno, dhaqaale ahaan ku garab istaagno, cod ahaan ku garab istaago, aynaan aamusin sida dadka qaarkii u qaylinayaan ayagoo xaqdarra ama khalad samaynaya. Waxaa wanaagsan annagu sida saxaa inaan u qaylino oo u raadino. Waxay u baahan tahay dhaqaale ahaan inaan u taageerno, aqoon ahaan in loo taageero. Dhaqaale ahaan marka loo taageero, qofka safra xataa oo Soomaaliya tagaa, habeenkuu hotel ku hoydo, qof Soomaaliya ka faa'iidaya ama gabar shaah karinaysu koob shaaha ka gadanaya. Waxay u tahay dhaqaale, laakiin maynaan ogin. Qofka Soomaaliga $10 markaa u dirto, anigu waa dhex joogay hadda intii Amxaaradu joogtay iyo intii Kenyaatigu joogaba, qofka Soomaaliga $10ka ha kala xishoonina. Markaa u dirtiin waxbay u taraysaa, ogaada. Dabkoo ka damsan bay reer u shidaysaa maanta. Marka qof baa ka xishoonaya le $10 waxba ma tarayso. Wax ka weyn haddaa u diri kartiin u dira. Qarankeenna canshuur ma siino, runtaa la rabaa. Waddamadan hadda canshuurtan laga kaga jarayo raggii iga horreeyay ay taataabteen, waxa weeye wax badan baan ku bixin karnaa. Lacagta xawilaadda $1 haddaan ugu darno, $5 aan ku darsanayno, afar ka dhigno oo qarankeenna aan siino maanta taagan annaga. Marka aqoontana waa u safrin karnaa, dhaqaalahana waa u geyn karnaa. Waxa kale aan ku taageeri karno waa af iyo adin iyo maal.
Intaba inaan diyaar ula noqonno inaan ku taageerno dadka walaalaheena. Waa dad noo shaqeeya, ma aha qofka mas-uuliyadda hayaa inaan khalad laga fahmo. Volunteer weeye dadka u shaqeeya, waa shaqaale. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka kulligood iyo xubnaha kaleba ummadday u shaqaynayaan, laakiin ha moodinina inay ka shaqaysanayaan. Ninkii khalad fahamsan ha moodaya inay ka shaqaystaan, laakiin qofka sax ay waddankiisu u shaqeeya. Waxaadna ku fahmaysaa kulligeen inteennaan waxaa isku kaaya keenay xanuun naga haya ee dhibkii calankan meeshuu oolaa. Qof Soomaaliya marka uu dhib gaaro, qofka waddaniga wax lagu garanayaa ama taaka ka mida dhulkiisa wax gaaro, meel baa xanuunaysa. Waxaa laga yaabaa inuusan seexan habeenkaas oo dhan. Hal nin baa lagu dilahayaa South Africa ama baawur ku jeerayaa qof magaalada. Waxaa ogaanaysaa habeenkaas oo dhan dareenka adiga kugu jiro, xanuunka ku haya, wadaniyaddii wey xanuunkaasi, ma aha wax kale. Marka waddaniyaddaas inaan wada yeelanno oo shakhsiyan saas isku fahmno, oon qofna qabiil lahayn, qofna qaran la'aan wax ma noqon karo. Qofkii wax ka tabanaya ummadda Soomaalida ama dowladda ama dadka kaleba, waxaa ku filan Soomaaliya baarlamaanay leedahay. Baarlamaankaas wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan. Waxaad ku ogaanaysaa qofka khaldani oo meel khaldan wax ka raadinaya, baarlamaankan ha u sheego. Wakiillaa u jooga state kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Inta maamul haysatay oo wanaagsan oo hore wax u haysatana waa ugu hambalyaynaynaa. Iyaguna meel tegi mayno, Soomaalinimada way rabaan, laakiin waddadii loo marahayaa processkeedii socdaa weli, waana filayaa in la gaarayo. Waxaan kaloo jeclahay aqoon inaa u safrisiin waddanka, maadaama uu baaba'ay oo dhibaato badani ku dhacday oo burbur ku dhacay. Waxaan ku saacidi karnaa in dadka aqoonta leh, ama dhakhtar ha noqdo ama injineer ha noqdo ama shaqo kaleba ha qabtee, inuu volunteer ahaan xataa u tago oo jaamacadaha lecture uga jeediyo qofkii aqoon u haya, qofkii mataqaanaa caafimaad aqoon u leh uu isbitaalka volunteer ugu soo shaqeeyo waqti yar. Waxa dhan oon geyn oo aan ognahay. Waxaa kaloo jira jiritaankeenna Soomaalinimo wuxuu ku xiran yahay midnimadayada iyo calankayaga. Haddaynaan midnimo raadsan, ninna waxba ma noqon karayo. Sidii raggii iga horreeyaba sheegay, meeshaan dhibaato badanaa lasoo maray, waad ogtihiin. Maantay waxay wadaa exitkii sax ahaa oo looga soo baxay khaladka oo waddada caddayd baa maqli jirteen oo malaynaya qaarkiin waa soo joogay xilligaasi. Waddadaas caday cagta ku haysaa hadda. Haddayna annagu ku taageerinna, dad kale u imaan maayo, waddankuna dad kale ma leh. Runtaa la rabaa mogta, qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyadda ka saaran annaga dhan bayna wada saaranta. Waxaan u baahannahay inaan u xanuunsanno oo u daqnanno. Kama leexanayo hilib bisiloo meel yaal markuu noqdo waddankaagu. Waad ogtihiin, mar waxaa jirtay haweenkeenna militariga aan ugu hanjabi jirnay waddamada dariska nala ah, oon oran jirnay raggu hadduu meel maanta waddan kaloona daandaansada, waxaa ka adag haweenkeenna. Waa garan karteen, yacni micnaha meesha aan joognay xilligaas. Maantana waa gaari karnaa meesha, wax kastoo la doono waa la gaari karaa. Ciidankana dul fadhiya maanta oo meesha la keenay, khalad annagu aan leenahu ku yimid iyo dad Soomaalinimada fahmi waaye. Laakiin haddaan Soomaalinimada fahmno, askariga Soomaaliga maanta waxaan u la'nahay $150 oo aan siinayno. Ninka ajnabiga oo annagana ilaalinayaana kun iyo dhowr boqol, 1700, 1400 marka uu yaraan uu ku qaataa. Wuxuu haystaa hubkii annaga nala ku ilaalinayay. Waxa lagaa ilaalinaya waa qof Soomaaliya. Inaa fahamtaa la rabaa Soomaaligan inuu noqdo qof walaalkaaya, uusa kaana dhiman kuguna dhiman, oo uu dan noo ahaado kulligeenba. Waa u baahannahay xataa kuwa dagaalamaya marka lala hadlo oo dhallinyarada ah, ma aha yacni waa dad Soomaaliya, si kasta ha u khaldamaan. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftooda in wax loo sheego, waddada lagu soo rido wanaagga, inaan kula hadalno oo garab istaagno dadkeenna xukunka haya. Intaas wey intaan waddada kusoo duwi karnaa. Anugu waqtigii hadda aan soo joogay waxaan ogahay haddaaya gabdhuhu waxay ka sheekeynayeen, xoogaa aan khadka ka baxee, yacni 30kii haweenka oo ay gabadhu lahayd, 50kii baan hadda raadinaynaa. Horta xukuumaddani waxay ahayd tii ugu cadaaladda badnayd markaa runta rabtiin, sababtoo ah waxay ahayd xukuumadda toddoba wasaaradood ay haween hayaan hadda, saa u ogtihiinba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa gabar Soomaaliyeed, laba wasaaradood bay isku haysaa, wasaaradda xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda. Gabadha caafimaadka haysaa oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda isboortiga, wasaaradda arrimaha bulshada iyo tii haweenka, afar ay isku haysaa. Marka horta ma qadsanidinina oo xukuumaddii ugu cadaaladda badnayd inay tahan filaya, intii kaleba kama helinina. Marka maadaama ay saas tahay, inaad garab istaagtiin oo dhammaantiin aan garab istaagno, cadaaladdaasi way sii kordhaysaa, 50ka iyo ka badanna waa gaaraysa. Haddaadna wada xukuntiinna waa sax, dhibaato ma leh, oo madaxweynahaba qaadatiin iyo ra-iisul wasaaraha hadda waaba ku xigtiini. Marka waxaa garanaysiin meesha wanaaggu u socdo, dadka qiimeeya, waxa lagu qiimeeyena hooyada waa sida raggii iga horreeyey, yarkii siyaasiga ahaa Iyo ay sheegeen muxuu ahaa hooyada Soomaaliyada waddankani ku badbaada. Markaan run rabtiin, 4tii sano oo hadda u dambayso anu aan joogay, nin ragihii shaqo uu qabtaa ma oolin Soomaaliya. Waxaa yiilay shaqo haween qabtaan. Nin ganacsadaha waxoogaa lacaga haysta wax aan ahayn oo shaqo hayay ma jirin haba yaraatee. Ninku jaamacadda markuu ka baxo ama profesorka jaamacadda hadduu arday wax u dhigo waayo, ma leh shaqo, ma leh. Shaaha gabdha kariyaanay ku noolaayeen Soomaaliya, haddaa ogtihiin haddaad ogeynba. Meeshaana intaasay kusoo gaartay, inta badbaadana kusoo gaartay. Haddana meeshaas iyo in ka badan inay sii wadaan aan jecelna, sababtoo ah waana uga mahad celinaynaa. Inaan ilowna maaha dhibka loo geysanayana waa ognahay ay ku jireen. Waxa dhimanahaya waa iyaga iyo ilmaha, waxa laga dhimanahaya waa iyaga, beertii ummadda iyagoo ah. Tii u dambayso hadda uu Sadiiq sheegayay oo hadda dhibaatadeedu taagnayd, waxaa arkaysaa naguma dhaceen haddii ajnabi uusanna dul joogin ama dhibkaasi noo imaan oo sharci darro nagu dhicin oo burbur nagu dhicin. Hooyo Soomaaliyeed lamana dileen, lamana kufsadeen. Wiilashoodii iyo aabbayaashoodna waxay ku maqan yihiin iyo kuweeni midna haba yaraatee maanta dadka dhintay waxay ku maqan yihiin ma jiraan. Kuwa dabada ka wada in dagaal iyo rabsho la kiciyaana waxay ku quus qaadan karaan hadday caqli leeyihiin intii hore oo dhimatay iyo wixii nagu dhacay inay waxay ku maqan yihiin ciday credit ugu jiraan aysan jirin. Idinkoo aada u mahadsan, waxaan jeclahay anigu halkaan u istaagay, maadaama meeshii dhibka badnayd aan ku dhex jiray, haddana ku noqon doono waa waddankeenni. Waxaan ugu noqonayaa in aan wixii nala geliyey oo raggu sheegay aan wax ka ceshanno. Waan u shaqaynaynaa, volunteer waa ugu shaqeeyaa, waana u shaqaynayaa, waa ku noqonayaa. Waxaan ugu shaqaynaynana waxay tahay wixii wax nala kusoo baray oo saraakiishaan iyo ragga halkaan fadhiyaa ay hore hortay u sheegeen. Yah, shaaha la kariyey, xaabada la keenay iyo neefka xoolaha qofka Soomaaliga leeyahay canshuurtiisaan kulligeen wax ku baran. Markaa runta rabtiin, intii aniga waayeelnimo da'ayla egi inta badan, inkastoo hadda rag badani jeebkooda ay kala baxeen ama qaxootinimo kale ay wax ku barteen. Marka meeshii nala ku nooleeyey oonan ka maarmayn, halkan waa nala ku soo dhaweeyey, waa ku meel gaaraynaa. Runta la sheegaa moogta waxa weeye meesha aan ku meel gaaraysinna waa u mahad celinaya, laakiin wixii aan lahayn waa inaan u noqonnaa oo dhisannaa oo hagaagsanaa. Ninna noo hagaajin maayo haddaan hagaajin, ninna ku hadlayn mayno, ragga hayana ma odhanayno kuwaasaa noo dhisi doono noo haya. Waa hal gacana, halka gacanna haddaysan gacanta kala helin ma shaqayn doonto. Aan gacantii labaad oo la shaqaynaysay dhammaanteen noqonno. Waana ku mahadsantihiin. Waa ku dheeraaday hadalkan u malaynayaa. Waxay la tahay xanuunkaas dadka wada hayo o dhan intaasuu iiga egyahay anigana. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu helay Xasan Sheikh ku guulaystay dowladnimo complete ah. United Nation waxaa noo yaalla calankeenii baa suran, safiir codlana wuu noo fadhiyaa. Dadka horta moodaya intay internetyada wax lagu qorqoro in Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ay wax noo ditaaraynayso oo wax noo sheegayso oo na xukunto, waxba ma aysan garanin, dowladnimo aysan garanin iyo macnaheed. Xasan Sheikh maanta wuxuu awoodaa inuu dhaho 12 saac gudahood iga baxa, waa sax, laakiin jab iyo mushkilad baa jirta. Dalkeennii innaga baabalo cadowga ku soo gurnay, waa u baahannahay inta aanu gaarayno laftu ka mayso oo ciidankeenna aan helayno oo isdhammaystirayno. Waan u baahanay iyagoo inay lacag nagu qaataan fara badan United Nationka, deyn baan lagu qoree oo mushaarkooda qaataan ziyaadada ah, innaguna aan kabanno waynu u baahannahay. Bal dadka waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed oo walaalahaya, war dowlad baan nahay. Xasan Sheikh dowladdiis inaan cod leenahay buu ku guulaystay. Nalakama xukumo Kenya, nalakama xukumo, maya, ha khaldamina. Dowladdu way tabar yar tahay, laakiin marxaladeedii way gaaraysaa. Waa dowlad United Nationka safiir baa inoo fadhiya, calankeenina wuu taagaya. Marka hore hadduu laabnaa, guusha ka weyn maxay tahay? Guushaas buu gaaray. Number one, waa nin nabadeed.
Ciddii dowlad la'aan rabta waa soo aragnay, yacni qaraarkeeda iyo macaanteeda intaba. Dhowr iyo 20 sano ayaan dowladdii jirtay intay iska burburinaan dowlad aan hayn.
Ciddii marka dowlad la'aan inaan isaga jirno rabta, ama qofkii markaan cid leeyahay qabiil kama wado, waa dadka raba ayagay u taal. Waxaan idiin sheegayaa qofka dhaliilaya dowladnimada la og yahay hanaqaadkeeduba inta uu jiro, wixii la soo maray la og yahay, qofkaas asaga ahi berritama wuxuu rabaa asaguna yacni xukun miyuu damac ka leeyahay? War almeena caqli ha lagu shaqeeyo. Waa inaad isqariso, wax fiican sheegto, haddaad berri rajo ka qabto inaad tartantid oo aad wax noqotid. Laakiin macquul maaha. Dowladdaan taageeraynaa, ciddii ka hor jeeda taageerada dowladda way la gaabinaysaa runtii. Ma rabo inaan wakhti ku dheeraado. Waa mahadsantihiin. Dowladdu ha noolaato, dowladdu ha noolaato, dowladdiidku ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo intii soo qabanqaabisay barnaamijkan yani aada u qiimaha badan oo looga hadlayo arrimaha bulshada iyo dowlad taageeridda. Runtii waxaan leeyahay waa barnaamij aada u fiican, waqtiguna waa iska yaryahay. Waxaana jeclahay inaan iskaga kookoobo qodobo yar. Wixii laga hadli lahaa oo dhan waa laga hadlay. Kolba anigu shaksiyan waxaan ahaa dadkii xilligii kacaanka xilli u dhowna dhashay, xilligii kacaankana wax bartay baan ahaa. Waxaan qiyaasayaa marka dadka laga hadlaayo canshuurta wax ku bartay inaan qayb ka ahay. Taas markii aan ka soo noqdo, kolba miyigiina waxbaan ka garanahayay, magaalooyinkii waxbaan ka joogay, Soomaalina bay-adday ku wada jirtay. Soomaaliya waxay shinsan jirtay oo broblem ahaa oo ay la socotay mar kasta cudur la yidhaahdo jiilaal oo ka dhaca daaqa, beeraha, xoolaha kasta. Jiilaalku waa taaban jiray. Waxaa la shinsan jiray marka jilaalka laga baxaayo saddex qaybood buu ahaa. Jilaal hortii baan joognaa, jilaal dhexdiis baan joognaa, iyo kaldambeed baan joognaa. Kaldambeedkaasu wuxuu ahaa xilli la qiyaasahayo in roob di'i doono. Hadduu dheeraado kaldambeedkaasu, ninkii wax ku tara xasuus gaar u lahaa. Annagu marka jilaalkii intuu nagu dheeraaday baan waxaan galnay 22 sano oo nin yaqaana uusan jirin oo odayo ka weyn ah oo dagaal sokeeyo iyo islayn ah, nin odhan kara anaa joogayna ma jiro. Jilaalkaasaa naqaanay. Jilaalkii marka waxaan annagu uga bixi jirnay roobka, hadda laakiin waxaan kaga baxaynaa dowladnimada. Taasaa beddelkeedii ah oo noo beddelaysa yani in dowladnimada la helo. Dowladnimadu waa shay qaali ah, kuma xirnayn gobol. Soomaaliya dhul ma kala lahayn, mana aanaan qaybsan dhul Soomaali ah.
Aanu isu nimid odayaashii dhaqanka iyo kaabaqabiiladii iyo xukuumadihii Soomaaliya, nin dhul uma qaybin, laakiin meelaanu koox koox u degnaadoo bayad ahaan inaanu ku kala badan nahay waa laga yaabaa. Hadday dhalato dowladduna, nin Boosaaso deganaa baa jecel inuu koonfur ku noolaado, ku Xamar joogay baa jecel in waqooyi joog. Waxaasna waxaa lagu heli karaa dowladnimada. Marka waanu ku qasbannahay dowladnimadan inaanu taageerno.
Anigu sheekadaydu waxaa wax yar baan kusoo koobaya. Waxaan waddankan joogaa close to 40 years. United States military retired na waan ahay. 25 sano ayaan sarkaalka dowladda Maraykanka ahaa. Marka Soomaalidana nin aada u jecel baan ahay runtii. Marmar qaarkood emotional baan noqday, iga raali ahaada. Ninka Salaad oo hadda hadlaaya waa nin aada u shaqo badan. Waxaan ku arkay Jabuuti anoo dhidid nafta igaga baxayso, isagoo suud xiran oo cararaya aan arkay. Horta ninkaasi loo mahad celiyo, waa nin aada u fiican oo Soomaali u dada ahaa. Midda labaad, anigu waxaa waye nin aada u ciil qabaan ahay, waayo meelaha ee dadku maaragta ka sheekeeyaan oo ay gaaladu go'aano badan ku gaartay ayaan joogi jiray, mana hadli kareen, waayo dhaar baan maray. Dhaartuna waxay tahay inaan waddankan difaaco, aan sirteeda qariyo. Waxaana ceebtay ka mid ah dadkii tababaray ciidanka Ugandeeska iyo ciidanka Kenyaana ayaa madax u ahaan jiray aniga. Markay wax dilaan qalbiga i gubtaa, markay wax dhacaan wadnahayga waa ololaa. Ajnabiga markay tashadaan waxay ka tashadaan aayahooda, waxay ka tashadaan interestkooda. Interestkeenna ma eegaan Soomaali haddaanu nahay. Horta hal isweydiiyo su-aasha waxay tahay, who is Somali? Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya dal ma aha, xaashidanna ma aha. Soomaaliya is you. Intuu midkiina nool yahay Soomaali waa jiraysaa. Inta ay idinku joogtaanna Soomaali weligeeda waa jiraysaa. There is no question about that. Xasan Sheekh Maxamuud weligiisi cid ma dilin. That's the most important thing. Cid ma dilin. Qofuu galabsaday ama dhaawac u geystay Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaali waaye. Anigu kolley iyo intii la mida waa taageernay, waa garab istaagsannahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha is raacdo. Kii oo xoogaa wax ku jiraan calooshiisa Allaha soo gidiyo, samaan Allah ka keeno.
Tagsin 30 ka badan baa walaaya tegay, 80 alifna rastaaday u taagan tahay oo togadooday helehe wiilashii tashada. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan, annana kugu ceesnay ilmaahayna kugu cayile. Gabdha u baxay oo dahabkoodii u gaday oo dharkoodii u gaday oo timraxukaas ka mid tahay. Haa, waxaa jirto gabdhaha Oraboo dham wataankoodu way arkeen oo way ku ooyaan, dayuuray ku eedayaan, maxaa kuwayaga inkahaaro indhaha ka rida. Dhulkeenii ganiga iyo gaaska noogu yiil, waxaa guranayo gahaargaar inoogu yimid, annana gonayay gebihii baan ka taaganaha. Siriirayay labada sabaar way kala socdaan, war wiilashii suudka qabay siigaday hurtaan, war sorta la cunaaya sibiir bay xisaaban tahay, war yaana loo talina Soomaaliyeysta. Barqow naga dhoofay Cabdullaahi Baashigii, bareekiya raacay Bahaariisna cagaha dhigay, ee wow bareernaya xuriya booja laguma helo.
Bareekiya biri walbaba nooma buuhi jirin, bilaash kuma raacin wihiil boorso weyn sitaa. Macbuudow magaca Soomaali muran ha geli. Biyaha baraf kale miyahay baar ka cabi jireen? Kafaylaadada miyahay keena oran jireen? Xurriyadow keena Cabdullaahi ku xamdinaqa Caliya Cabdullaahi ragcaalulla inay yaheen, codkay ku hadleen caddahaan baa cuntadii ka kaca. Dugsi ma dhigan jirin xaraafka, dugsi ma dhigan jirin, xaraf ma dhigan jirin, dugsigeenu waa xirnaa, raggeenna xashaashayoho waa xabaala jira. Banaankiyo beerta wehay maalintee la baxay, bandiina baluug lamahaantii la wada xirnaa, intii cinti gaaban iyo nagaha cabsada wargeli waa loo dhashay geesi